Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, olaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Saddexdan haddii aanad iska sii dhisin, guurkaaga hagu degdegi. Ta koobaad waa self restraint. Controlka naftaada haddii aanad soo dhisin, ha ku degdeg. Jidh ahaan, maskax ahaan, haddii aanay iscontroli karayn iyo emotionallyba, physically, psychologically iyo emotionallyba qof controli kara haddii aanad ahayn, ha ku degdegin guurka. Sidee baa markaas haddii ay cadha timaado oo haweeneydaada aad isku dhacdaan, haddii aanay iscontroli karin, ha guursani. Haddii xilliga aad faraxsantahay aanay iscontroli karin, ha guursani. Haddii xilliga aad cadhaysantahay aanay iscontroli karin, ha guursani. Xataa haddii aanad dareenkaaga xakamayn karin oo shahwadaada aanad controli karin, ha guursani. Oo shahwadda lafteeda brain controlka waa loo baahan yahay inaad xaaskaaga inta ay baahideeda jidheed dhammaysanayso waa inaad biyahaaga ceshan kartaa, oo brain controlka waa inaad taqaanaa. Waxaasoo dhan adigoon controlka jidheed, ka maskaxeed iyo ka shucuureedba aan sii dhisin, ha isku guursan. Arrinta labaad ee kale waa self reliance. Madax bannaanida naftaada adigaan dhisin, ha guursan. Madax bannaanida naftaada adigoo cid ku tiirsan ha guursan. Adigoo aan cid ku tiirsanayn guurso. Adigoo keliya naftaada ku tiirsan guurso. Self reliance keliya adigoo leh guurso, oo yacni iyadoo ay cidi ku quudinayso ama adiga lagu biirinayo ama adigaba gacanta lagu hayo, ha guursanin. Ee waxaad guursataa adigoo madax bannaan dhaqday oo gooni u baxay oo aabbihii iyo hooyadiiba halkaa ka maray oo shaqaystay oo adduun haysta oo ugu talagalay guurka, oo mentally iyo physically iyo emotionallyba u bisil inuu markaa hogaamiyo haweeney, mature ahaanna gaadhay oo qof si fiican maturitygiisu u bislaaday oo qaangaadhayna aatay, financiallyna aada u fiican tahay oo dhaqaalana aada shaqaysatay oo aanad cidna ku tiirsanayn. Nin bannaan u baxay haddaad taho, bannaankaa tegay, markaasuun guursan. Laakiin haddaad hooyadaa la nooshay ama reerkiinii aada la nooshay oo gacanta lagugu hayo, ha isku guursan xilligaas. Qooqa noocaasa inaad iska qooqdo, kaasoo kale doqonnimo ayaa la yidhaahdaa. Horta kabaha u xidho inaad marka hore aada dhaqaale iyo shaqo aada samaysato, kadibna markaa guur samee. Arrinta kale ee iyaduna aadka muhiimka u ah ee saddexaad waa self confidence. Self confidencegaaga haddii aanad dhisin, iyana ha guursan. Qof marka horeba khaakhaayirsaan haddii aad tay, kalsooni fiican naftiisa aan ka qabin oo bilaa kalsooniya, ha isku guursan. Waxay kaaga baahan tahay markaad guursanaysa inaad tahay nin brave ah oo libaaxa oo geesiya oo kalsoonidiisu ay aada u badan tahay. Haddii laakiin aad bilaa kalsooni tahay, ilaa inta kalsoonidaada aada dhisayso ha guursanin. Ha dhowto haddii adigoo bilaa kalsooniya aad meeshaa tagto, guurka aad samayso, waxay horseedi kartaa kalsooni la-aantu burbur qoysoo soo degdega. Lack of self confidence waa waxyaabaha keena qoysku inuu dumo. Ninka oo weliba ka ninka ah, ma aha yacnii moogtay haweeneyda, ninka oo kalsoonidiisu ay hooseyso waxay keeni karaa in qoysku uu dumo, haweeneydana inuu sii wadi kari waayo. Sababtoo ah qofka maamulka la wareegayaa waa isaga, qofka looga baahan yahay wax kasta inuu ku dhaco waa isaga, go-aano kasta inuu ku dhaco waa isaga, qofka wax kasta laga sugayaa waa isaga. Go-aan qaadashaa lagaa sugayaa, geesinibaa lagaa sugayaa, qorshayaal baa lagaa sugayaa, tallaabooyin cusub baa lagaa sugayaa, creativity baa lagaa sugayaa, initiativity baa lagaa sugaya, waxyaabo badan, hal abuurnimo reerkaagii ula timaado, wax badan ba. Marka haddaanad ku dhacba lahayn oo kalsooniba aanay jirin, waa kalsooniduna meelahay ka abuuranta waxaa ka mid a inaad xaaskaaga marka hore xataa aad ku dhacdo. Waxaynu aragnay rag xataa xaaskoodii inay gobol la sameeyaan kalsooni darre aawadeed, iyagoo soo siigaysan jiray ama dhibaato kale qaba, arrintaasi ay ka reebtay. Si kastaba ha noqoto, waxaa muhiima kalsoonidaada nooc allaale iyo noocay tahayba inaad sii dhisto. Meel kasta kalsoonidaada waxaad isleedahay kalsooni daraa ka jirta, xagga raganimada, xagga qoyska, xagga fahanka, xagga go-aanka, xagga horumarka, xagga talada, xagga dhinac kasta inaad iska sii dhisto oo kalsoonidaada sii dhisato.
Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.